Waana la soo shaqeeyey, dadkayga waa la soo shaqeeyey. Haddana dib waa ii soo direen, waana lay wacyo, waxaa la war shaqadii waa hagaagay ee imow. Waa dadkina waa isoo direen, aniguna waa imo. Hagaageediyaan hadda u nimi. Maanta 19 beri ayaan joogaa. Niman hogaamiyeyaal saxiixayaasho meel ku wada jira waaga ma arkin, ayagoo shirayana ma arkin, ayagoo noogula yeerana ma jirto. Maalin dhawaa beleneriga layskugu yeeray, buuggaa la keena, waa la akhriyey, wauga mahad celinayna dadka buugga akhriya, wauga mahad celinayna. Buuggii haddaan dadka kula soo noqonana wax qaadasho leh in colaad kale uu yahay ayaan aragay. Maanta waxaa la yidhi buugyaaba la baasinaa, waa la akrinaa, waa la baasinaa. Jaartarka waaye waxaan sheegay warniho buu wax la baasiyey, jaartar la baasiyey meeshaan ku banyaale maxay tahay? Waa lagu kala jabay, si aan sahlanayn loogu kala jabay. Haddana berrito colaadii weli waa sii taaganta oo dadkii in la heshiisiiyey oo hogaamiyaashii meel la iskugu geeyey. War waxaan haa idan anfaca xaanse idan anficin sayso wuxuu yaalin ceedda dhaahaysa ma jirto. Waa lala kala saftay. Waxaa la leeyahay waxaan maqlay in ay ma taqaannaa lala kala shiraayo wixigii. Calaa kulli xaal wuxuu waxaan hagaagsanayn halisa khatara ayay yihiin. Waa intaasaana caddaynayna anaga waxay jiraan runaan caddaynayna.
Dastuurka ay u badantay inta badan waxaa ka cabanaysa oo sheegaysa inay ku jiraan barnaamijyo khatar ku ah arrimaha Soomaaliya oo ay markaa soo milayaan kooxaha aan danta Soomaaliya ka talinayn. Ma dastuurka in la bedelo guud ahaan ayaad qabtaa, mise waxaad xusaysaa qodobo xasaasiya oo aad doonayso oo 1 iyo 2 ah in laga bixiyo dastuurka?
Gebigiisba waa la arki doonaa wax qaadasho leh oo hayahe ma taqaannaa cid walba ay qaadan karto Soomaaliya, cidaan isticmaar u adeegaynoona isticmaari ahayn oona sharaf darro dalka u rabin, hal xab waxay qaadan karto waa ku yaryihin. Waxa la qaadan karo shaqada caadiga waa la wada qaada, waa la qaadan karaa, laakiin habka Soomaalida midnimadeeda iyo jiritaankeeda iyo waxa ku qoran iyo sida loo kala qaybiyey, war waa dagaalkii kii horo waaba laga reestay, midaan sahlanaynayo oo iclaaminaya oo aad u fool, khubaro aqoon u leh oo Soomaaliya oon caadifi ahayn oo qalbigoodu san yahay oo dalku inuuna kala go'in rabo ayaan waxaan rabnaa in loo bixiyo. Nimanka deeq bixiyaashaana inay soo dirsadaan ayagana dad kabo ayagaa hadda deeqdi bixihayo. War Soomaali xaa u dana, saanaa u dana, saanaa u dana. War qof wax u danayhayo anugu ma rabo. Meeshaan hoog iyo balaayaa ka dhacay, 12 qayboodana loo qaybi, isku diin maahana nala yiri, isku diin maahantan waa yarta. Ee waxaa ka daran sida loo kala qaybiyo haayo dalka oo u kala go'go haayo ayaa uga xun. Anaka haddii federaal la yidhaaho oo federaal sax yidhaah, war yaa iga dhul weyn, war dadka hala warso, yaa iga beera bada, yaa iga bad weyn, war dadan waxaan ka celiyo haaya waxay ku riba waxaan inay cadow islaamiya dalka soo geliyaan kaliya. Wax kaloo aniga ma hadda hunguri qof aan uga baahanaa jirta, cidaan hunguri uga baahanno maanta aan badar galleyna cid kama rabno, masagana kama rabno, haye nyaanyana kama rabno, basalna kama rabno, kalluuna kama rabno, xoolana kama rabno. Waar wax oo dhanba magaalada waxay imaahayaan goboladan oo ayahay mataqaana aniga hadda dadkaan u doodaya ay leeyihiin ayaa wax walba haysta. Saasoon ogahaan dadku inay wax la cunaanaan rabno. Haddii la yidhaaho sida loo sheegaya inta Xamar ku jirto guri kule inaan ka bixino mayaan walqasba oon ka erin, oon beeraha ka erin, oon nidhaaho war yaa meeshayni taga tacbana meeshiin. Colaadaas waay waxaan ka digaya foolxumada. Dadaan rabaa inay isla noolaadaan ay isku ag noolaadaan, laakiin dadaa waxay ka shaqeeyo waayaan waxay u jeedaan ama ay rabaan walaxaynan ogeyn inay xataa rabaan. Inta Xamar ku nool iyo inta deegaanada ku dhow ku nool, haddii qof la arkaba la yidhaaho dadkaaga waa kuwa kaasaa melfaa loo tuurtuuray, xaggay geynayaan? Waay meeshay geynayaan bal hala warsado. Waa ogaan la'aanaan ku arag, waana tala nin xuntiisaha ka buuxdo, dad xun talatoodaha ka buuxdo. Waa aragnay taladoo dhammaan naqaana. Bahalkan la yidhaaho haddii maroodi meel ka baxa raadkiisa waa la yaqaan, haddii dawaca meel ka baxdana waa la yaqaan, bahalkan doofaarka la yidhahdo meel ka baxna waa la yaqaan, raadkaan naqaanaa anaga.
Kaasina wuxuu Xaaji Muuse Diil wuxuu igu warramay hotelka Hilton ee magaalada Nairobi. Mahadsanid Xaaji.
Berri haddii aad shir ay ka bilaabato doodii ku saabsanayd dastuurka.
Waxaan la wanaajiyo aan ku doodaynaa, waxaana waxaa la yidhi waxa wanaagsanaa doono marka hore ayaa ififaalahooda laga yaqaan. Anigu wax wanaagsanaan rabnaa hogaamiyayaasha horta inay saxiixayaasha inay meel la iskugu geeyo buugga naftirkooda iyo wixiga horta marka hore laga doodo, la yidhaha heerka wata la arko, war yaa wata buugga, siduu u yaalla yaa u qoray, heerkii difaacaya, heerkii berigaan aragnay nin waa difaaca, war buuggaana wadaninimadu ku eg tahay, balkan hala aqriyo. Ninkaan wadaniya, ninka wadaniya buuggay ka soo baxaysa.
Maanta waxaa muuqatay in isu soo dhowaansho adiga iyo Xaaji Muuse iyo kooxaha la baxay Group 8-ka oo dhinaca siyaasadda aad isaga soo dhawaaneysaan.
Marka ma la oran karaa tallaabadaasi waxay muujinaysaa in dhinaca siyaasadda aada iskaga soo dhowdihiin kooxaha la baxay Group 8-ka?
Inta fiican oo dhammaan isu soo dhaweynayna. Group 8 ha noqdaano, group lixaad ha noqdaano, group 6 ha noqdaano, group 9 ha noqdaano, group 10 ha noqdaano, wixii fiican oo dhan oo wadaniyiina oo raba Soomaaliya inay wax isku u hagaagaan, diyaaraan unaha, waa isku soo dhaceen. Cabdiqaasim iyo anaka maanta ra'yigayna waa isku mid. War Soomaaliya yaan lakala qiiqiman, yaan la hoojinu jooga, anaguna waa la jooga. Waxaan weliba leenahay ha la keeno Cabdiqaasim, ha la keeno Barre Hiiraale, muwaadiniinta kale oo dalka wax kule ha la keeno. Dalkayaan waqooyi galbeed madaxda mas-uuliyiinta waa soo gurbinaa iyo waa holgaa male. Hadday diido waa la weydiinaa, waa loo gurguuranaa, walaalo hayahe mataqaanaa idinkama dhaminaa la leeyahay, waa lagu noqonaa, waa la iska wadanaa, shaqada la iska wadanaa, wixii waa noo dhammaanaya. Nimankaasi wax muhiimahoo badanay dalkoodu u qabteen, wax badanay waxeeyeen, dadka waa ka derajo sarreeya. Weliba dagaalada ka socda meelaha kale dowlad goboleedya la iskaga dhigaa, dowlad goboleedyo, maamul goboleedyo, maamulka Somaliland maamul lamid oo meesha yaalla male wax ku soo dhawaa karo oo kaas ku soo dhawaa karo. Weliba halka koonfurta Muqdisho iyo dhulkaas iyo ayaa ka agdhow maahayna kuwa kaloo la sheegayo xaala maamula horta meelaha kale yaal.
Tallaabada aad qaadanaysaan berri haddii halkaasi lagu soo bandhigo dastuurkii, adiga xaajiyahan tallaabada aad ku qorshaysan maxay tahay?
Taasi waa dhiman tahay.